Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayna weheliyaan garaadada gobolka Sool, ayaa maanta gaaray jiidda hore ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Isimada dhaqanka oo ay weheliyaan isimada SSC ayaa tegay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana kusoo dhaweeyay halkaasi qaar ka mid ah isimada iyo weliba dadweynaha magaalada Laascaanood.
Iyo isabadii ka hortagay ee soo kaxeeyey iyo kuwa jidka isu taagay intii iyo inta hadda joogta kalaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kaloo badani ma yaalle, kumanyaal iyo kumanyaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yahay. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan, odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaan idinku soo dhoweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Markaa waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro, waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saa isu soo hawsheen. Dhallinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay haggii shana waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhallinyarada hordhaqaaqay aniga iyo waa odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn, marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo, Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midho gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeenna Allah ina barakeeyo. Bishaa bis Ramadaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaas Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله، ilaa mahad iska leh waqtigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay, ceelkii Laascaanood ahaa waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii hore la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu ahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya in laydin odhan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aad leedihiin aan la dhukan lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadhay, waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, oona qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan idinka rajeynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta nooc walba isugu jira ka yimid magaalo madaxda Muqdisho, soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baan idin leenahay.
Dhammaantiin waftigii na soo dhoweeyey iyo
Dhanka kale, qaar ka mid ah wafdigii isimada oo iyagana hadlay ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waxaana ay dhanka kale sheegeen ujeedada safarkooda waxa uu ku qatamo.
Waftigii na soo dhoweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid, kulli dhammaantiin waxaanu ku salaamaynaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeeday falantaa. Ilaahay markaan buu cagaanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu ku raad joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid.
Meel kasta iyo dhinac walba waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oon ilmahanagii iyo ciddanadii iyo xasaaskanagii aanu uga soo tagnay. Xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahadi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inaan ku guulaysanno oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojinno, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkanagu waa wuxuu ahaa aslaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Dhanka Somaliland ayaa la filayaa in ay isimada u gudbaan, iyadoo taasi ay ku xiran tahay sida ay u aqbali karaan maamulka Somaliland dhexdhexaadinta isimada ay wadaan. Waa haddii ay ka suurto gasho in Somaliland ay aqbasho in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqdaan isimada ka yimid koonfurta Soomaaliya, taas oo ah mid ku xiran dhanka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo dagaalkaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.